Rasuulku wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaal sabcan, acmaasha wan wanaagsan u degdega, sabcan, toddoba arrimood intaysan iman. Yacni toddoba arrimood mid ka mida intuusan idinku dhicin oo idinka iyo camalkii wanaagsanaa markaa waxa weeye uusan idinkala dhex galin, camalka wanaagsan u degdega. Toddobada arrimood maxay yihiin marka ee loo baahan yahay in loo degdego intaysan ku qabsan, ee looga degdego camalka wanaagsan? Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya, yacni miyaad sugaysaan ilaa faqri inay halmaamiyo mooye, yacni faqri daacaadkii iyo cibaadaadkii ku halmaamiya, aw ghinan mudqiya, ama hodannimo ku qooqisa, qofkii inuu hani noqdo oo maraakiib iyo qusuur iyo shirkado iyo waxyaalahaasoo dhan uu gacanta ku hayo, yacni waxa weeye daacaadkii ayuu ka mashquulayaa, kibir iyo isla weynaanna waa ku dhacaysaa, haddaysan ku dhicinna daacaadkii buu ka mashquulayaa iyo cibaadaadkii, sababtoo ah waxa weeye waxaan buu ku mashquulsan yahay. Marka faqriguna waa khatar, oo qofku hadduu faqri adag ku dhaco oo uusan xitaa haysan waxa weye wuxuu caawa ku cashayn lahaa ama carruurta wuxuu siin lahaa hadduusan haysan, cibaadaadkii yacni macaan u heli maayo, maxaa yeelay maskaxdiisii oo dhan baa mashquula oo meel kale jirta. Marka haninimada faraha ka badanna iyaduna khatarteeday leedahay, waa lagu mashquulayaa. Marka nebigu wuxuu leeyahay intaa meel dhexaadka aad tahay, dhexdhexaadka aad tahay, ee xoogaagaaga aad haysato, biilkaaga iyo yoomigaaga waxaagu kaa isku saaran yihiin, fursad baad haysataa camalka wanaagsan u degdeg. Waa dhici kartaa berri labada arrimood mid ka mida inay ku qabsadaaniin oo markaa camalkii wanaagsanaa aad u bixi weydo. Camalkii wanaagsanaa aad u bixi weydo. Wuxuu kaloo nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam: aw maradan waxa weeye mufsidan, ama xanuun ku fasahaad, yacni xubnihii buu fasahaadinaya, xubnihii fasahaadiya, xubnihii wiiqaaya, muruqii dabcinaaya, lixaadkii duubaaya, lugta kuu laabaya. Xanuun hadduu kugu dhaco, haddii macaan iyo taladud cibaadaadka u heli mayso, qof xanuunsan baa tahay. Haddaad sariirta ku urudho, waxa weeye cibaadaadkii waxa weeye fursad iyo jaanis uma haysato. Marka intaad fursada haysato ee caafimaadka tahay, digdig leedahay, xoogga leedahay, cibaadaadka u degdeg wey oo camalka wanaagsan u degdeg. Tan shanaad, afraad, nebigu muxuu yidhi? Aw haraban mufanida, ama sirqoonnimo iyo duqnimo, yacni waxa mufanidan ee ku asaasiqisa. Qofku markuu sirqoobo, marka uu duqoobo, maskaxdii way yaraanaysaa, caqligii wuu yaraanayaa, wuu iska hadlayaa, wuu iska waxa weye sida carruurta yararkaa iska hadlaanin, hadal malayacniya ayuu iskaga hadlayaa, wuxuu iska leeyahay malayacniya. Marka heerkaa intaanad gaarin, waxa weeye oo xilligaa aanad gaarin, camalka wanaagsan u degdeg weeye. Aw mara waxa weye aw mawtan mujhiza, ama geeri waxa weye ku degdisa, geeri degdeg inay kugu timaado. Waxa weeye marka intaysan geeri kugu iman, waa laga yaaba waxa qofku inuu faraashkiisa isagoo caawa seexdo nafta ka baxdo. Imisaa faraashkoodii seexda oo nafta ka baxday? Imisaa kursi ku fadhiistay oo kursigii fadhiya ay nafta kaga baxday? Imisaa waxa weeye iyagoo sii socda oo gurigoodii ku socda ay nafta ka baxday? Imise waxa weeye ayaa salaadii maqrib dadkii la tukaday oo cishihii iyagii lagu tukaday? Kuwa waxa weeye subaxdii aan garanayo, waxa weeye qaar waxa weeye aan garanayo, salaadii subax baa masaajid ku wada tukanay, duhurkiina waa ku tukanay, janaasii ahayd. Kuwa aan garanayo waxa weeye casar baan ku wada tukanay, waxa weeye cishihiina iyagii waa ku tukanay.
Marka waxa weeye, macnaha geeridu waa iska imaan kartaa, wax fog ha u malayn. Soomaalidu waxay odhan jireen, waxa weeye, naftu waxay odhan jireen waa ul dhacday, macnaha waxa weeye ul saa kaaga dhacday camal weeye. Marka waxba dhici karta inay deg degba kugu timaadoye, intaad nooshahay nafta kugu jidho ee ruuxda kugu jidho, camalka wanaagsan u degdeg. Maxaa yeelay haddii aad geeriyooto, khalaas, fursadii way kaa dhammaatay wey. Fursadii markaas waxa weeye way kaa dhammaatay. Tansa waxa weeye ugu dambaysa muxuu nabigu aw idijaal wa sharu lqaa'im yuntadir, ama intuusan dijaalka iman waxa weeye ee ku fitnayn, aw waxa weeye aw isaacatu wasaacatu adhaa wa amar, ama saacaddii qiyaamaha ay dhicin. Saacaddii qiyaamaha goor dhacayso garan mayso. Marka haddii ay berri qoraxdu ay xagga ka soo noqoto, qiyaamadii dhacdo, markaa camalkii waa dhammaaday, waxba la aqbali maayo wey, khalaas, toobadii ma jiro, camal wanaagsanna halkaas ku dhammaaday. Marka intaysan kugu qabsan, war ma haysee, camalka wanaagsan u degdeg. Marka khulaasatu qowl waxa weeye, war waxyaalo badan baa kugu soo socday, fallaaro badan baa kugu soo jihaysane, intaysan mid ka midii kugu dhicin ee camalkii wanaagsanaa iyo adigii aysan kala dhex galin, jaaniska iyo fursadda ka faa'iidayso wey, oo camalka wanaagsan badso, camalka wanaagsan badso wey. Waxa khaasan waxa weeye, wakhtiyaal baa jira camalka wanaagsan waxa weeye uu ajar badan yahay. Waxa weeye camalka wanaagsan marar baa jira waxa weeye loo labalaabo si siyaada ah. Waxa weeye oo sida waxa weeye Ramadaanka oo kaleeto. Ramadaanku waa fursad qaaliya. Yacni raggii salafka ahay, dadkii wanwanaagsanaa, marka Ramadaanka 6 bilood ka dhiman yahay bay waxay odhan jireen, "Ilaahu Ramadaanna gaarsii." Yacni fursadda qaaliga ah. Innagana waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo, "Yaa Ramadaankii baa soo dhow," wuuba ka naxinba. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay, waa qadoodi, waa gaajo, waa geedkii. Hadhow markuu saa u dhammaado wuu farxi, alxamdulilah uu leeyahay. Ma ujeeda? Yacni waxa weeye waa caqli darro weeye. Waa bilihii jaaniska wey, waa waxa weeye, waa bilo waxa weeye suuqa cibaadada uu qarax yahay. Yacni suuqa ganacsiga bila waxa weeye waqtiyaal uu qarax yahay baa jira oo shilinba shilin la helo. Marka cibaadaduna sidoo kale suuqyay leedahay. Marka waxa weeye suuqyadaas waa inaad ka faa'iidaysataa oo fursadda waxa weeye sadaqada badisaa, dikriga badisaa, Qur'aan akhriska badisaa, waxa weeye waajibaadka ilaalisaa, salaada ilaalisaa. Waxa weeye sidaa waxa weeye markaa waxa weeye ajar fara badan baad helaysaa. Ajar fara badan ayaa Laylatulqadri baa ku jirta. Marka waxay qofku inuu ku farxo baa loo baahan yahay oo Ramadaanka isu diyaariyo, isu diyaariyo, si ugu diyaargaroobi lahaa, si uu cibaadaysaa intuusan imanba inuu usii tabaabushaysto oo ku farxo Ilahay inuu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala hayna gaarsiiyo camal wanaagsan. Ilaahay subxana wa tacala ku irsaaqo. Innahu waliyu dalika alqaadiru calayh.